Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta hadduu ka joogtaan, waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, welibana maalintaadu ay aad iyo aad iyo aad u fiican tahay. Waayahay, maanta mawduuca aan rabo inaan ka hadlo waxaan u kala dhigi doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad, soo dhoweyn. Qodobka labaad, fariinaan u diraayo dadka aniga igu xiran, khaasatan CK Family. Dadku iskuma jiraan, dadka igu wada xiran iskuma jiraan. Waxaa jiro dad qaas ah aynu laabta iskala soconno, hal magacna waa leena, waxaana la yidhahdaa CK Family. Fariinaan u diraayo CK Family. Iyo qodobka saddexaad oo ah fariinaan u dirayo dhalinyarada doonaya sideedoo kale inay caan noqdaan, khaasatan ku haminaya inay noqdaan YouTuber. Saddexdaa qodob ayaan halkan uga hadli doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobka koowaad ayaan u gudagalayaa oo ah soo dhoweynta. Haddaba yaanu soo dhaweynaynaa? Sidaad ogtihiinba, anigu waxaan ka tirsanahay bahda youtuberada. Weliba waxaa lay dhihi karaa waxaan ku jiraa 10-ka ugu horeeya ee ugu tunka waaweyn youtuberada Soomaaliyeed mid ka mid ah. Waxaan leeyahay magac ii gaara iyo tiim ii gaar ah, tiimkaas oo aan u bixiyey CK Family, oo micnaheedu tahay in aynu mid nahay. Haddaba anigoo ku hadlaya afka CK Family, waxaan halkan soo dhoweyn ballaaran ugu sameynayaa oo YouTube-ka, bahda YouTube-ka kusoo biirtay, dumaashidin X oo kusoo biirtay bahda youtuberada Soomaaliyeed. Maadaamaan anigu ka mid ahay 10-ka youtuber ee ugu tunka waaweyn, weliba aan dhihi karo CK Family waa kuwa ugu horeeya magaca youtuber xilligan la taagan yahay oo aynu nahay number one, ayaa waxaan leeyahay maadaama aynu nahay dadka kursiga ku fadhiya xilligan, dumaashidin Xna ee kusoo biirtay bahda youtuberada Soomaaliyeed, ayaa waxaan doonayaa halkan inaan codsi uga diro, anoo ku hadlaya afka CK Family, in aynu soo dhoweyno dumaashidin X oo kusoo biirtay bahda youtuberada Soomaaliyeed oo aynu annaga ka mid nahay. Maadaama kursiga ugu sarreeya aynu annaga ku fadhino, waxaa waajib inoogu ah in aynu kusoo dhoweyno bahda youtuberada Soomaaliyeed. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa, anigoo ku hadlaya magaca CK Family, in aad channelkeeda subscribe u saartaan. Waxaana ku qoran Manaal Beeldaaje. Waxaana channelkeeda soo dhigi doonaa fideogan hadda idin hor fadhiyo qaybta hoose ee commentiga, pinna waa ku qaban doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobkayga labaad, waxaan halkan fariin uga dirayaa CK Family oo aan leeyahay waxaan doonayaa maanta halkan inaan tusaale uga noqdo dhalinyaro fara badan, aniga oo og marxaladda xilligan taagan, aniga oo og maanta social media meesha aan ka taaganahay, aniga oo og hoosheeda ama hadalhaynteeda social media sida ay ka tahay, aniga oo og in farqaha laigu dhegan yahay, aniga oo og in CK Family ay ii dagaalamayaan, idinkoo dhanna budad aad sidataan, ayaan waxaan idinka codsanayaa, anigoo wiilkiina ah, gobonimo wax la yidhaahdana ku hadlaya, in horta budadka aad dhigtaan.
Ii wad sheekada, haye.
CK Family, mid baa idiin sheegaya. Middaa idiin sheegaya waxay tahay, gobonimada anigu waxaan u aqaanaa qofka dhaqankiisa. Gobonimada iyo nasabnimada la sheego anigu uma aqaano siday Soomaalidu tilmaamaan qabyaaladda iyo waxaa. Anigu waxaan u aqaanaa gobonimada iyo nasabnimada la sheego qofka sida uu u dhaqmo. Aniga oo raacaya waddo la raaca waddada ugu wanaagsan ee ah waddada gobonimada, ayaa waxaan idin leeyahay saxanka adiga aad wax ku cunto waxa uu kaaga baahan yahay xushmad. Iska daa qof aad ceysh soo wada cunteen, nolol aad soo wadaagteen. Haddaba waxaa idin leeyahay waxaad ku mahadsan tihiin aniga sidaad iigu dagaalantaan, waxaad ku mahadsan tihiin kalgacaylka aad ii muujisaan, waxaad ku mahadsan tihiin sida aniga dadka xumaanteeda ku dhiirada aad qalqalka u gelisaan, waxaad kaloo ku mahadsan tihiin sida aniga markii aan qaldanahay ama gaf iga dhaco ama dhiiqa lugaha aan la galo, sida luuqa intaad igu soo gashaan aad talooyinka wanaagsan ii siisaan. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa in dad wanaaggaas uu ku dhan yahay aan run ahaantii u ahay role model, kursi ay ii dhiibteenna aan ugu fadhiyo oo aan hool u hayo. Haddaba waxaan idinka codsanayaa, aniga oo og waxaan idin leeyahay marxaladda taagan, aniga oo og ayaan waxaan idin leeyahay budka gacmaha aad ku haysaan inoo dhiga. Waddo ayaan inoo jeexayaa, waddadaasna magaceeda waxaa la yidhahdaa gobanimo. Mar kale ayaa idinku celinaya, waxaa laga yaabaa mararka qaar inaa ilowdid waddada wanaagga Ay duruuf kuu geyso. Mararka qaar waxaa dhici karta duruuftu inay kuu geyso inay kaa dhigto qof aadan adiga ahayn. Haddaba waxaa idin leeyahay, nasabnimada la sheego iyo gobonimada la sheegaba waxay ku jirtaa qof aad shalay cays soo wada cunteen in aad u haysid ixtiraam, wax kasta oo qofkaas qalbigaaga ugu jiray. Muhiimaddu waxa ay tahay, qofkan haddii aad cays gacan soo wada geliseen, iska daa qof aad nolol soo wada marteen, in aad u haysid ixtiraam marka ay noqoto bulshada dhexdeeda. Qalbigaaga waxa ka guuxaya adigay qaas ku yihiin, balse nasabnimada la sheego ma aha tan qabiilka ee waxa ay tahay qofka aad cays soo wada cunteen, aada nolol soo wadaagteen, inaad noqotid qofkaa qof wanaag u haya. Waxanina waa YouTube. YouTube-ka lagu sheegayana aniga hadda idinle qofka ugu sarreeya ayaan ahay youtuberada Soomaaliyeed ee magaca CK Family ku hadlaya. Waxaa laga yaabaa isla beriba YouTube-kan inuu hawada ka baxo. No one knows inta uu jiraayo, maadaamay wuxuu waxaas yihiin. Haddaba haddii dumaashidiin X ee kusoo biirtay bahda YouTube-ka, inaguna aynu nahay kursigan kuwo ku fadhiyey iyada ugu soo horeeyey, waa inaynu kusoo dhaweynaa.
You don't know now.
Ukaadi, inta aanan ka bixin qodobkayga labaad ayaan waxaan idin leeyahay, hadalka meeshan aan usoo fadhiistay oo ah gebi ahaanba mid aan la iga sugayn, buuqa iyo sawaxanka iyo social media sida lai hadal hayo, hadalkaan la soo fadhiistay 90% maaha mid laiga sugayay. Sidaa awgeed waxaa idin leeyahay, cabsi halkan ima soo fariisin, cagajuglayn halkan ima soo fariisin, wax dambe oo aan ka baqayo oo aan isleeyahay waxaasaa effect ku geysanayana halkan ima soo fariisin oo hadalkan igama yarsiine. Waxaa iga yarsiisay hadalkan gobanimo iyo qof ahaan qofka aan ahay oo aan ka tarjumay. Mar kale ayaan waxaa idinka codsanayaa, aniga oo qodobka labaad ka baxaya, CK Familyna la hadlaya: war niman yahow, meesha ha nagu ceebaanina, cimaamadda ha naga ridina. Ex dumaashidiin sacab iyo farxad ha lagu soo dhaweeyo. Waa tahay, halkaa waxaan uga baxayaa qodobka labaad oo aan kusoo gunaanaday in aan idiraado waxaan ka hadlay qof ahaan qofkaan ahay oo aan ka turjumay. Cabsi igama hadalsiin, khayaarkayga ayaan halkan kusoo fariistay oo aan go-aankan ku gaaray. Haddaba waxaa ii dhiman qodobka saddexaad oo ah fariinaan u dirayo dhalinyarada. Dhalinyaro, adiga i daawanaya, haddii aad doonaysid in aad noqoto qof caan ah ama youtuber ah sidayda, ama aan ku ahayba aniga role model, adiga i daawanaya ee CK Family ka tirsan ama aan ka tirsaneyn oo channelkan ku xiran ee muuqaaladeyda daawada ee CK yaqaana, haddii riyadaadu ay tahay in aniga aan role model ku ahay oo aad noqotid sideyda oo kale, waxaan ku leeyahay, waxaa dhici kara xiliyada qaar marxaladahan oo kale inay kusoo maraan, marxaladahan oo kale inay kusoo maraan. Qofba marbaa wax laga qoraa. Maanta waxaan doonayaa inaa iga qortaan hal mid, halkaas mid oo ah wejiga maanta meeshan aan kusoo fariistay iyo muuqaalkan aan ka hadlayo oo gebi ahaanba inta badan bulshadu ayan sugaynin in CK sidaan u hadlo, ayaa waxaan ku leeyahay, haddiiba aan ku ahay role model,
Sida xumaanta aan isaga dayanno, inaan wanaaggan isaga dayanno.
Tusaale, qof baa muuqaal soo duubaya hadda, sida wiilka maskiinka ee socdaal lagu sameynayo oo kale oo aan muuqaalka uga hadlay, dadkii sameynayay heesaha uu leeyahay ee uu soo saaray, markii heesihiisa ay daaraan TikToka in indhaha ay kala qalluuciyaan oo kale ay sameynayeen, sida la isaga dayday oo hal qof intuu bilaabay 800 oo qof oo dhalinyaro ka badan ay challenge-ga u samaysay, ayaa waxaan idin leeyahay maanta tani ha idin ahaato, haddiiba role model aan ku ahay, challenge. Always mid xasuusnow, haddii noloshaada ay soo marto xiriir walaaltinimo, xiriir guur, whatever, weligaa mid xasuusnow, weelka aad wax ku cuntay inuu ixtiraamkaaga baahan yahay.
You don't know now.
Weelka aad shalay wax ku cuntay inuu weli ixtiraamkaaga baahan yahay. Intaa ayaan uga baxayaa muuqaalkayga. War hoy Soomaalaay, waxaynu ku nool nahay waa adduun. Adigaba tomorrow lama oga inaad saarnaanaysid. Waxana waa YouTube. No one knows tomorrow inaan kusoo hor fadhinayo, isagaba qadka uu ka bixi karo. Haddaba waxaa idin leeyahay, howlaheeni ha noo socdaan, farxaddeeni ha noo socoto. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa, inaan soo xasuusto waa ay fiican tahay, dadka channelkayga kusoo biiraya. Wadadii guusha sanka ayaan u saaranahay. Riyadan wax badan ayaan kusoo riyoonayay, wax badan ayaan riyadan kusoo riyoonayay, anigoo af Soomaali ku hadlaya in aan ku taamo 1 million subscribe inaan galo. Maanta sankaa u saaranahay. Come on guys, let's go. Riyadan waad igula jirteen, rumeynteeda qayb ayaad ka aheedeen. In yar ayaa noo dhiman, waan guulaysanay. Come on.
Kaga daba, kaga daba.
Kaga daba kaga.